Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadeeda iyo kuwa deegaanada ay xulufada yihiin ay dib u qabsadeen magaalada ay aqoonsan tahay hay-adda Qaramada Midoobay ee waxbarashada, dhaqanka iyo saynis ee UNESCO. Magaalada Lalibela oo ku taalla dhulka Axmaarada ayaa 547 mayl waxa waqooyi ay kaga beegan tahay magaalada Addis Ababa. Waxay leedahay 11 kiniisadood oo ka samaysan dhagax la qoray, waana meesha ay u xajaan dadka aaminsan madhabta Ortodogoska. Bishii Ogos ee sanadkani waxaa la wareegay xoogaga Tigrayga oo dagaal qadhaadh kula jira dowladda in ka badan hal sano. Qoraal la soo dhigay Twitterka oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in la xoreeyey magaalada taariikhiga ee Lalibela, iyadoo dowladdu ay qabsatay sidoo kale dhowr magaalo oo kale oo ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dib u qabsashada magaaladani oo ka mid a meelaha taariikhiga ee qaaradda Afrika ayaa waxay faa'iido weyn ugu fadhidaa dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ra'iisul wasaaruhu toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay inuu tegayo aagaga hore dagaalka oo ciidamada dowladdu ay kula faltamayaan fallaagada ka soo horjeeda Tigrayga ee TPLF. Markii hore magaaladani waxaa loo yaqaanay Roha, laakiin waxaa loogu magac daray boqor Itoobiya ka talin jiray qarnigii 12aad oo loo odhan jiray Lalibela. Kiniisadaha ayaa waxa uu ka dhisay dhagaxaan la qoray, isagoo doonaya in magaaladani ay noqoto Qudus cusub. Boqorka qudhiisa waxaa la sheegay inuu tegay magaalada Qudus ee Bariga Dhexe, waxaana dhismaha kiniisaduhu ay ku qaateen muddo 24 sana. Mid ka mida kiniisadaha oo la yidhaahdo Golgota ayaa waxaa la dhigay meydkii boqor Lalibela. Afar ka mida kiniisadaha ayaa kala durugsan, halka toddobada kale oo ka samaysan dhagax ay yihiin sekada xidhiidhsan, waxaana qaarkood ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa, laakiinse waxay leeyihiin daaqado iyo albaabo. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ayaa waxay ku dartay magaalada Lalibela goobaha taariikhiga sanadku markuu ahaa 1978-kii. Kahor xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa magaaladani waxaa soo booqan jiray dad badan, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inay tahay goob barakaysan oo sanadkiiba mar loo cibaadaysto, waxaana imaanshaheedu uu shaqaabuur u sameeyaa dadka deegaanka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.